Halkan aan imaado maanta waa guriga hooyaday ee ku nooshahay. Maxaa dhahay, waxaan jeclaystay xaalad jirto inaan iisoo bandhigisaa garab ii siisiin.
Waa gabadhii Maslaxo oo ay kala tageen Catoosh Yare, sababtay ku kala tageenna ay tahay barkadii iyo magaranaysa shaqadii.
Shaqada aan hayay waxay noqotay shaqo iska xun oo laisku danaysanayo oo wixii
Maslaxa waxa ay tidhi Catoosh Yare habeen iyo maalin wuu igu shaqaystaa, lacag ima siiyo, siduu doonu iga yeelaa, sharaftaydii buu ku ciyaaray.
Dhashteen ishii Ilaahay waa kusoo saari doonaa. Xayeysiin walba aad sameynayni wax ku shilin oo isiiyi ma lahan waa.
Sidoo kale waxay ka codsanaysaa bulshada Soomaaliyeed in la caawiyo. Arrintaa waan inii hayaa. Sidoo kalena waxaan inii hayaa gabadhii Balballaarka oo doonaysa inay barato sida laysugu galmoodo.
Waxaa rabaa nin iyo naag is cunaayo, because cashirkan oo aniga aa sameeyo, aniga xaajigeyga waa ku daalnay. Cashir cusub waa rabnaa inaan barano.
Acuudu billaah. Balballaarka waxay ka codsatay Kuwiin Qaawan in muuqaalada ay jilayse filmaanta anshaxumada ay u soo dirto si galmada si macaan oo wanaagsan ay ugu barato xaajigeeda. Haa hu hi naa naga tag lagu sii qaadiyey. Labada arrimood baan inii hayaa. Muuqaalka laygii saar, kanalkana subscribe saar, bilaa calad muuqaalka laygii saar, ila daawo Maslaxa waa tane.
Halkan aan imaado maanta waa guriga hooyaday ee ku nooshahay. Maxaa dhahay, waxaan jeclaystay xaalad jirto inaan iisoo bandhigisaa garab ii siisiin. Shaqada aan hayay waxay noqotay shaqo iska xun oo laisku danaysanayo oo wixii la rabo samee lagu dhahayo, haddaa diididna oo lagu dhahayo shaqada waaye, shaqaday kamid tahay, haddaa qabanaynin go out lagu dhahayo. Ani midaasa ugu dhacday markii Nairobi aaday, anoo dabaalinayo markasta Xasan Toob oo inuu dabaaligaa duubaa warkaa igu dhagaya. Xasan Toob iga dhaafaa dhahay, woodiida shaqaday kamid tahay oo dhahay. Hooyaday oo soo wacay, gabadhaada inay shaqaysato way diidan tahay oo dhahay. Hooyaday la soo hadashay, ana warkeed waa qaatay. Wixii samee lii dhaha waa sameeyey. Ani halahaasna inoo jaray ahayd, Catooshna raali oo ka ahaa in lii bahdilo. Markaa dabaalo dhahay oo biyaha gal dhahay, woo diida asna biyaha inuu uu ismacnaynayay. Halahaas jaraan dhahay, mauna soo jarin, wuu kusoo dhex deeyay owlaadiisa oo ka arkaa insha Allah. Owlaad wuu qabaa, gabdho wuu qabaa Xasan Toob, gabdhana way la dhashteen. Ishii Ilaahay waa kusoo saari doonaa. Xayeysiin walba aad sameynayni wax ku shilin oo isiiyi ma lahan. Waa cadow, waa xaasid. Maxaa la dhahayay, xaqiigoo cunay. Hooyadey waatana iska maskiine, buushkaana iskaga nooshahay. Bishii waxaa ku shaqayn jiray $100 bis. $100 aniga hataa ku shilay igama soo hareynin. Waalidka $80 siinaya, $20 soo har cunigaa kasa caano oo gadanayo. Xasan Toob dhibaato aa yareen oo ii geystay, Ilaahiyaa kaween. Hooyadey waatana waxa ani maxaa la dhahayay, wax walba waxaa u sameynaya hooyadey darteeda, soo familkayga maxaa la dhahayay ay ilmaheena waxay cunaan ay u helaan. Wax walba maanta adduunka qaali oo noqday, anina waa awoodi waayey intaas ka badan. Haddana shaqadii maxaa la dhahay $100ka ahayd, hadee bahdilaadaas ay bilaabeen waa iskaga soo baxay oo waa kasoo dhammaaday shaqadiina marabiyaan dhahay. Sidaasaa aaga soo dhammaaday shaqada. Hooyadeena waa
Ukadiya. Sidoo kale waxaa ka hadashay hooyada dhashay Maslaxo. Ila dhegeysa, waa tane.
Sanayaa gabadhayda aflagaadada baraha bulshada laga wareejinayo masaba ku socoto inay wax raalli ka ahayn ay ahayn. Waxaa waaye ninaa ku danaysanay, ninaa ku shaqaysanay, waxay taqaana ma laha, meelay ka bixaysa ma laha. Intaas waxay wax u samaynaysa ama walaalaha ay maanta waxay aheedee waxay u baahan yihiin aduu awoodaa, laakiin shaqadii waxay noqotay mid bahdilaad ah. Waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed oo aflagaadaynayso oo wax walba ku samaynayso oo dhehaysa saan waa kan waa dhehaysa, aflagaadada inay iiga joojiyaan aan ka codsanayaa. Yaa danta iyo daruufta liiskuma naco. Gabadhayda waxaan iiga codsanayaa inaad nicin ood soo dhawaysiin aan idinka codsanayaa. Xasan Toob, Xasan Toob, Xasan Toob, gabadhayda waa ku danaysti, waa ku hormari. Muuqaal walba ay raalli ka aheenas iiga duubi, waxay raalli ka aheenas iiga duubi. Ilaahay waxaan ka baryaa hortiisa in iska helo, hortiisa iska helo, hortiisa iska helo. Ummuday, asaxaabey, gabadhayda waa u jeedin danta iyo daruufta maanta haysato, waa u jeedin. Hortiisa iska helaa Xasan Toob. Gabadhayda muuqaal walba, meel walba, wadan walbaas iga gee, hoteello baraagiyaas iga geli. Ilaahay waxaan kaaga baryaa Xasan Toob in hortiisa ka helo.
Sida aad daawanayseen, Maslaxo iyo hooyadeed waxay yidhaahdeen dee waxay yidhahdeen ninkaas suxun buu noo galay Xasatoob iyo wallahi ma garanayo arrintan waxaa ka jira, nimay nagu ciyaarayaan, laakiin de been ma noqon karto. Hooyad markaba hooyadii baaba meesha joogtee, hooyadii ma prank bay samaynaysaa? Eeyaa hooyo, ma prank baad? May, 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 hooyo waa hooyo, ilmo yar dhabta ku haysa, duruuf baa ka muuqanaysa. Maslaxooy walaala, inkastaa jin laysu soo dirato xabaal lagu rid tahay, soo dhow, soo dhaweyn, waa ka xunnahay, hala caawiyey gabadha. Anigu waan shakiyey, waxaan siri talo Maslaxa ninka miyay ku danaysa inay kusoo caabaxday doonaysa, maanta markay caan noqotayna inay gooni u shaqaysatay rabtaa miya? Wallahi ma garanayo. Ila soo daawo Balbalaarka oo ka codsatay Kuwii Qaawan in muuqaalo galma ay usoo dirto si ay u barato, magaranaysa ya moj.
Aniga waxaa rabaa nin iyo naag is cunaayo, because cashirkan oo aniga aa sameeyo, aniga xaajigeyga waa ku daalnay, cashir cusub waa rabnaa inaan barano.
Okay abay, waa ku fahmay, laakiin rabtiin inaad barato waxaa ka horeysa maxaad ka heshaa, nooceed ka heshaa. Waa inaad dooq leedahay marka hore, Fatuun. Marka dooqaaga ii sheegtid, anigana waxaa ogaanaa waxaa ka heshid, waxaa mogta abay.
Okay, nooca oo saain waa ka daalay, nooca oo orarsiga mala rabo, action kale cusub.
Naa walaalay, miyaad walan tahay? Galmadu barashay u baahan tahay. Ninkaaga qolka hurdada kula galo, sariirta wada fuula, dusha ha kaaga baxo, leerka iska damiya, halkaa xan qiq dig jab ya intaas ma barashay u baahan tahay walaal? Waa ku sidee? Hayna walin walaala. Waxaan aad ugu qosta, waxay ku leedahay galmo casriyaan doonaya. Walaalay, min dhagaa laga cusbiyad baataan u fahmaayey, maxaad ka wastaa? Aniga muuqaalka horta laygii saara. Anugu gabni waan la yaabanay, gabadhi way soo walanaysaa baan isiri. Ya nin reerkii Jaraweyne maxaa ku dhacay? Reer wanaagsan bay ahaayeen ragga Jaraweyne. Waxaan ugu baaqayaa hablahan sumcadda inaga dilaya madaxa ka wada jara, ka wada jara. Ilahay baan igu dhashay. Allahu akbar. Bartan iminka eega, inta san intaan leeg soo dhigtay kule, waxaan doonayaa inaan barto sida laysugu tago. Acuud billahi shtarja. Muuqaalka laygii saar, waa ku salaamaya. Bye bye, ciao. War maxaa dabada iga galay? War dabada abalaan garaace. Halow, salaamu calaykum. Haana miya? Na walaal Haana, libaaxaaga baa kuu soo celinaya, xagaa kugu soo diraa? Na waxa ma dhicina, libaaxaaga dabadu iga galay, dabada waa kuu soo celinaya walaalo, iga daa walaalo, ma rabo. Assalaamu calaykum. ST miya? ST walaalo, dameerkii aad ii soo dirtay xaggaan kuugu soo diraa? Ii sheeg wixii dhacay, dhulka ka qaada adigu. Dameerkaagu siduu usoo ordayey futadu iga galay walaalo. Ya na wax ma kuu sheegay? Khaniis, astakfirla. Waxaa ku yidhi walaalo, raalliha, sharaf baad iga mudantay walaalo. Waryaahe, waxaan kula garamaye nayaa, waryaahe,